Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta tababarada ciidamada ee General Gordon, iyagoo halkaasi warbixino kaga dhageystay saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dugsigaasi gacanta ku haya. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warbixinta warkanna inoo faahfaahinaya.
Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ku tageen xerada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Gordon. Xubnaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa hogaaminayey guddoomiyaha guddigaasi, Mudane Xuseen Carab Ciise. Kormeerkan ay mas-uuliyiinta baarlamaanka ay ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee xeradaasi Jenaraal Gordon ay ka kooban tahay ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgelayeen qaabka xeradaasi ay u samaysan tahay iyo sida ay ciidamadu tababarada halkaasi ugu qaadanayaan. Gudaha xeradaasi ayaa waxaa ka socday tababar xooggan oo la siinayo ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jiray in horey loo soo gebagabeeyey tababarro ay qaadanayeen qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo xubnaha la socday ayaa waxa ay warbixin ku aadan ciidamada tababarka loo soo gebagabeeyey ay ka dhegaysteen taliyaha xeradaasi Jenaraal Gordon, Gaashaanle Cali Cabdulle Aadan. Intii mudanayaasha baarlamaanka ay ku guda jireen qaabka ay tababarada ciidamadu u qaadanayaan ayaa waxaa halkaasi gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn u dhiirigeliyey ciidamadii tababarka loo soo gebagabeeyey. Taliyaha ciidamada Imaaraadka Soomaaliya oo qaybna ka ah macallimiinta tababarayaasha ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan tababarka loo soo gebagabeeyey ay diyaar u yihiin in ay cirib tiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
هذه المعلومات يأتينا من برا عن أفراد المركز أفراد منضبطين.
Ilaahay hadeer waa laidin ammaanaya magaalada warka iga soo gaaray.
لا يوجد عندهم فساد.
Fasaad iyo waxaas iyo laaluush qaatiyaal ma ahan.
منتظمين في عملهم.
Nidaamkiina shaqadiina waa si fiican ugu jirtaan.
ويؤدون واجبهم.
Waajibkiina waa gudataan.
أتمنى أن هاي الخصال تظل فيكم.
Ha, taas inay idinku jirto oo weligiin taas ilaalisaan jeclahay.
ترى حرب التنظيم الإرهابي معروف وين.
Dagaalka oo argagixisada waa la yaqaana, meeluu joogana waa naqaanaa.
لكن الفساد صعب أني بحاربه.
Kaas waaye kan oo fasaad iyo mataqaanaa musuqmaasuqa.
خسران الأخلاق هذا ما بعرفه.
Kan oo akhlaaqda oo la beerdareeyo. Aniga ma garan karo.
تعاملك مع شعبك، أهلك، أخوك، صديقك، ابن عمك في الشارع، هذا تعامل مع المدنيين، تعامل معاملة طيبة.
Wuxuu dhahay ahalkaaga, walaalahaaga, qaraabadaada bannaanka joogaan oo la dhaqma si walaaltinimaha iyo sharaf ku jirto iyo wanaag leh.
Dowladda Imaaraadkuna ay joogtayn doonto taakulaynta qalabka iyo tababarada ciidan. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka dadaalka ay ciidanka Soomaaliyeed ku garab taagan tahay. Waxa uuna si cad u sheegay in ay muhiim tahay in ciidamada Soomaaliyeed ee haatan u socda tababarka iyo kuwii dhammaystayba ay si weyn ugu dhaqmaan waxyaabaha ay barteen.
Maanta annagu waxaan idinku nimi inaan soo aragno meeshan, kormeer ku samayno iyo nooca tababarka aad qaataan uu yahay. Waxaan ogahay groupkiina imika la soo saaray, group howlgalay baa ku jira iyo group howlgala gali doona. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay inaad maaragtay idinkoo walaalo Soomaaliyeed ah, dhibaato weyn dalkan uu ku jiro waad ogtihiin dhowr iyo 20 sano iminkana xoogaa waad ogtihiin maalin dhaweyd dhibaatadii dhacday, dhibaato waxay ahayd runtii Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto saamaysay. Laakiin waxaa ka soo baxay waxa weeyaan runtii in Soomaaliya adduunka meel kastay joogto ay mid tahay, midaysan tahay, qulubtooda isku xidhan tahay, laga wada xumaaday arrintii dhacday oo hooyooyin iyo caruur iyo odayaal iyo cidna aan loo maaragtay la ilaalin ee runtii kullina la xasuuqay. Laakiin nimanka maanta la rabo inay sharaftaas soo celiyaan, nimankaa ka soo aaraan, na difaacaan, waa idinka.
Guddiyada kala duwan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo ku howlan guddi kastaba meesha hawsha looga igmaday siduu u soo sixi lahaa. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.